Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports. Siiya, siiya oo hadda siiya Liverpool horyaalka English Premier League.
Masar hadda siiya, maanta maxaa ku daaray markaan anaga kuwacna leh bilad ama koob bixin jirtee?
Maalin walba in la ii wacale maan sugaa wacad alla Liverpoolshaan arkay inaan laga aamusi karin. War waxay hub soo aruursata kooxda muwaadaan arag.
Haye, Liverpool maxaad u haysaa?
Bal ila fiiri, Naby Keita, Fabinho, Shaqiri iyo goolhaye Alisson Becker ayaa kooxda Klopp lagu soo kordhiyey. Marka koob walba aan hadda sii siino.
Koob walba ma siin karno, laakiin Premier League aad horumariska u siisay ha shaqaystaan.
Wax dhaaxaa taageerayaasha Liverpool next year waa isku qanciyeen, laakiin sheekada hadda waxay taagan tahay this year iyo innagaa koobka iska leh.
Asxaabay, tababaraha cusub ee Chelsea Maurizio Sarri xaalkiisa wax ma kala socotiin?
Waan la soconnaa xaalkiisa. Ciyaartooyda Serie A-da ka ciyaarta ayuu gurbis ugu jiraa iyo siduu Hazard uu ku sii celin lahaa.
Maya, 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 sheekada marnaba lama socotaan.
Haye Master Oge, maxaa u qarsanood nooga heesaa Sarri?
Tababare Sarri waxaa loo sheegay inuu sigaar cabista faraha badan joojiyo, sidoo kalena isteelka lebiskana laga saxayo ka hor inta uusan Premier League bilaaban.
Chelsea dhib badnaa, maxay ka rabtaa macallinkan sigaarkiisa ku uunsadee?
Blues waxay leedahay taageerayaal dabaqad sare ah, sidoo kalena waxay u hoggaansamaysaa xeerarka FA-ga Ingiriiska ay u dejiyeen garoonka dhexdiisa.
Marka ma waxaad i leedahay Sarri sigaar kuma cabi doono Stamford Bridge?
Waa sidaas hadalkaygu.
Okay, armay dhacdaa inuu isilmaamo macalinka markay xaraarad qabato.
Xaax camal maa ka wadaa?
Nacam.
Akhbaar wanaagsan ayaan u hayaa taageerayaasha AC Milan.
Ma milkiilo cusub baa kooxda iibsaday?
Maya, ee waxaa laga dulqaaday ganaaxii looga saaray Yurub Liiga kadib markii maxkamadda dhexdhexaadka ciyaaraha racfaankii Milan aqbashay.
Maystir, masiibadii AC Milan way soo yaraanaysaa maadaama markii hore shirkadda Elliott ay kala wareegtay Master Lee, haddana Yurub Liigii loo ogolaaday.
Ani ma qanacsani ilaa Mirabelli iyo Fassone laga ceerinayo, waa labada tuug ee Milan xaaladda xun dhexgeliyey.
Ha sugu weyn in daaqadda laga bixiyo, ilee maamul xun oo xatooyo ku caanbaxay xil ma sii hayn karaane.
Waayahay, aan cod sare ku dhahno Forza Milan.
Tartiib u dhaha Forza Milan, yaysanna maqlin dariska dandarada Milan jecel, cid kale ma ahane waa Inter Milan.
Saaxiibow, Real maxaa lagu arkoo lagu diidayaa?
Ma boqortooyadii Yurub ayaa la diidi karaa? Hooy, afkaaga suubso.
Waxba lama socotid. Neymar PSG ayaa sii joogaya ayaa laga hayaa. Icardina Inter meel ogama socdo. Waxaaba ka sii horeysay Mbappe oo Real Madrid dhagaha ka fureystay.
Caqliga ha shaqeeyo, meel Zidane iyo Ronaldo ka soo tageen adba ma aadi lahayn.
Hazard iyo Courtois ayaaba meesha laga celin weysan yahay.
Master Eber iyo Eber aan u wacno fariin baaq ah u diro Hazard iyo Courtois.
War u kaadi, Master Eber iyo Eber fagaaraha Funny Football waa ka maqan yahay, balse kusimihiisa ayaa joogo.
Isagoo fariinta ha diro.
War iska jooga, haddii kale eber eber iyo eber meel ah ayaa idinka horraysa.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda ciyaaraha FM.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.